Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabih waman waalaah, amaa bacd. Waxa aynu hordhac ahaan u qaadanaynaa dariskeennan, maadaamaynu tafsiirka bilaabayno, laba arrimood oo aada loogu baahan yahay inuu qofku wax ka ogaado amaba Qur-aanka Kariimka lagu bilaabo. Midi waa alisticaada, isticaada, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, iyo axkaamteeda. Midina waa bisinka. Ta saddexaadna waxa weye hordhaca Faatixada. Isticaadadu waxa weeyaan aliltijaau walictisaam waltaxasunu billaahi min ashaydaani arajiim, Ilaahay oo laga magan galo oo loo ciirsado xaggiisa oo laga hoos galo shaydaanka liita ee Ilaahay nacdalay. Shaydaanku waa ay ayna waxa kaa qabsan karta uun ciddii gacanta ku haysa. Dee aygaa Ilaahay baa abuuray kana awood badan. Markaad ka yaabta isagaynu Ilaahay ka hoosgelayno oo sidaasuu Ilaahayna baray. Waaya, siiqooyinka isticaadada, siyaabaha loogu dhawaaqi karayo waxaa ka mid ah acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waxaa kaloo lagu dhawaaqi karaa acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaydaani arajiim, in wasfigaa samiicigaa lagu daro. Isticaadada ama acuudu billaahi min ashaydaani arajiim meesha la akhriyayaa waxa weeye cinda albad'i bilqur'aan, Qur-aanka Kariimka ah marka aada bilaabayso. Intaanad bilaabin, haddii aad salaada ku jirto iyo haddii aanad ku jirinba, intaanad bilaabin ayaad acuudu billaahi akhriyaysa. Daliilkeeduna dee sunnada saxiixa iyo Qur-aankaba waa ku suganyaho. Xagga Qur-aanka Ilaahay wuxuu uhi: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Markaad Qur-aanka akhrido, culimada badankooda waxay ku fasireen markaad doonto inaad akhrido, markaad doonayso inaad akhrido Qur-aanka ayaad bilaabaysa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, masad Qur-aankii bilaabaysa. Xamsu ahaa baan filayaa oo quraada sabcadaa ka mida, isagu sidan daahirka aayaddaabuu qaatay oo wuxuu leeyahy markaad qirada dhammaysaba isticaadada la kaalay, xagga dambey maraysa. Laakiin sida raajixi waa sidaa hore. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu odhan jiray, sida axaadiidta saxiixa ku sugan, wuxuu horreysiin jiray isticaadada marka naska ayaa naska fasiraya. Isticaadada marka la eego xukunkeeda waa mustaxab, waajib maaha, laakiin waa sunne. Markaa qofku dembi kumuu dhicin hadduu ka tago, laakiin sunnuu ka tegay. In sunnaha laga tagaana dee wax sahlan maaha. Sideedaba marka lagu dhahdo shaygaasi waa sunne, inaad iska fudaysato dee ka tagta maaha. Ee sunnuhu waa la ilaalinaya, waana waxaynu ajriga ka doonayno. Adilada ama daliilada ina farayana sunnay ku fasireen culimadu. Salaada ama aan idhaahna ee kor baa loo qaadaa isticaadada ama waa lala jahraa ilaa fi salaa, salaada dhexdeeda mooyaane. Qofku markuu acuudu billaahi min ashaydaani odhanayo waa inuu kor u akhriyaa, laakiin marka salaada dhexdeeda sida hadyiga nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam waa in hoos loo akhriyaa. Oo qofku inuu cilmiga salaada yaqaano iyo in kale, fuqahadu waxay odhan jireen waxaa lagu garanayaa isticaadada. Haddaad aragta nin tukanayo isticaadada kor u qaaday, waxaad garatay inaanu aqoon u lahayn fiqiga salaada. Bisinkana waynu gaari doonaa insha Allah. Haddii ay dhacdo inaad qiradii joojiso, wa dakhala fiiha kalaamun ajnabiy, oo hadal kale uu soo dhex galo oo aan Qur-aankii ahayn, dib baad isticaadadii u soo celinaysa. Adigoo Qur-aankii akhriyayo qof kaa joojiyey, waad la hadashay ama telefoon baa kugu soo dhacay, markaasaad ka jawaabtay, dib baad isticaadadii u akhriyaysa. Isticaadada haddii aynu ama acuudu billaahi min ashaydaani arajiim intaa ku dhaafno, waxaynu u gudbi lahayn bisinka.
Bisinka culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay aayad ka mid ah suuratu Naml, innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Inay aayad ka mida suuraddaa tahay oo aayaddaas aynu akrinay waa la isla waafaqsan yahay. Waxaa kale isla waafaqsan yihiin culimmadu suuradda la yidhaahdo Suuratu Tawba inaanay bisin lahayn, iyadana way isla waafaqsan yihiin. Baaraa bisin la yidhahdaan Soomaalidu, qofka lagu dhaarinaya la doontaanoo waxay yidhahdaan suuraddaa qofka lagu dhaariyaa haankaa go'aya ama horay buu ka dhimanaya. Suuratu Tawba inaanay bisin u horreynina waa la isla waafaqay, sababtana halkeedaynu ku gaadhi insha Allah. Waxay isku khilaafeen labadaa wixii aan ahayn, saddex qowlna way isugu khilaafeen. Qolo waxay leeyihiin aayad Qur'aanka ka mida ma aha, ama aayad Faatixada ka mida suuraddu bisinku ma aha, bismi illaahi araxmaani araxiim, oo labadaa meelood wixii aan ahayna suuradaha Faatixadana kama mid aha, suuraddana kama mid aha. Maxaa haddaa loo keenay? Waa litabaruk, barakaysunbaa loo keenay bay leeyihin. Sidaasina waxaa daliishanaya, waxaa yidhaahdaa ama qowlkaa qaba Maalikiyada, oo xadiidkii ahaa salaadii baan qaybiyey, qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi, ayay daliishadaanoo bisinkaan lagu soo darin. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waa aayad ka mid ah Faatixada iyo suurad walba, marka lagama tegi karo, korna waa loo qaadayaa. Waa madhabta Shaaficiyada, oo iyaguna axaadiid bay daliishanayaan, kii Umu Salama iyo Abi Hurayre iyo uu ka mid ahaa. Qowlka saddexaadna waxa weeye qowlka odhanaya waa aayat mustaqila nasalat lilfasli bayna asuuratayn, waa aayad gooniya oo sideeda isaga taagan, waxaana loo keenay halkan labada suuradood ayaa lagu kala saaraya. Oo marka bisinka la akhriya macnaheedu waxa weeye suuraddii horena way dhammaatay, tu kalena way soo socotaa, labada suuradood kala saaridooda ayuunbay iftiiminaysaa. Wa huwa qowlu jumhuur bay leeyihin, waana sida ay u badan yihiin culimadu, fasligaasay u badan yihiin. Daliilkana waxa weeyaan xadiidkii Ibnu Cabaas ee saxiixa ahaa ee sheegayey ee uu lahaa Ibnu Cabaas nebigu wuxuu garan jiray in suuraddaa hore dhammaatay, suurad kalena soo socoto marka bisinku bilaabmo, markuu malagii Qur'aanka u akhriyayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mar hadduu bisin bilaabo wuxuu ku qanci jiray nebigu in suuraddii hore dhammaato, suurad kale bilaabantay. Marka had iyo jeer la tukanayo salaada ee Qur'aankii la akhriyayo, bisinkii ma lagu bilaabayaa Suurat Alfaatixa mise waaba laga tegaya? Culimada islaamku waxay u badan yihiin inaan bisinka laga tegaynin, laakiin la akhriyayo. Daliilkuna sidaasuu rajaxayaa. Qolada markaale bisinkii kolleyba waa in la akhriyo, Faatixada lagu akhriyo, laba qolay usii qaybsameen: kor baa loo qaadaya iyo hoos baa loo dhigaya. Marka jumhuurtu waxay leeyihiin hoos baa loo akhriyaya, adilada saxiixiina taasay u badan yihiin. Madhabu Shaaficiya iyaga laftigooda xadiid saxiixa bay daliishanayaan, halkeedaad ugu tegi doontaa marka aada baadho, iyaguna waxay leeyihiin kor baa loo qaadaya. Intaasina waa inta aynu ka odhanayno bisinka. Sidaa daraaddeed in lagu dagaalamo ama lagu murmo ama la isku bidceeyo bisinkiibaa kor loo qaaday iyo hoos baa loo dhigay ma aha. Qofku waa inuu cilmi ahaan u kororsadaayo maraajicda iyo aqwaasha culimada iyo daliiladay soo kala daliishanayaan uu eegu dib ugu noqdo. Intaa waxaynu ka horreysiin lahayn ama aynu kusii xigsiin lahayn aan idhaahdo Suurat Alfaatixa iyo akhrinteeda. Suurat Alfaatixa in la akhriyo oo salaada lagu akhriyo weliba ragcad walba ma aha sunno ee waa farad. Sidaasaa culimada islaamku ay u badan yihiin. Xadiidka saxiixana way deliishanayaan ee Nebi Moxamed uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadi uma jirto oo umay ansixin qofka aan akhriyin Faatixada. Abu Xaniifa ayaa waxa uu leeyahay Qur'aanka kale inagu filane, haddii qofku Faatixada akhriyana waa sax, hadduu halkaa qur-aan kale ku akhriyo salaadana way ku filan tahay. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan.
Ayuu daliishanaya aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin aayadda waxaa fasiraya xadiidka. Si aynu horeba usoo sheegnay, aayadaha waxaa lala akhriyaya oo fasiri doona xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inta aynu kaga soo gudubno saddexda arrimood, ama aan idhaahna ee bisinka iyo isticaadada, waxaynu usii gudbi lahayn suuratu lfaatixa, suuraddan la yidhaahdo iyo fadligeeda. Suurat lfaatixa fadaa'il dhowra bay leedahay oo culimada islaamku ay isla waafaqsan yihiin, axaadiidta nebiguna ay sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Fadligeeda waxaa ka mid ah in horta ay tahay suuradda keliya ee salaaddu u dhimanayso, sidaa xadiidka nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii la yidhi salaadi ma ansaxayso faatixada la-aanteed, intaa qur-aanka way la dheertay. Suuratu lfaatixa axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadli bay u sheegeen, nebigana ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a xadiidkii caddaynaya sheegayey in asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyaga oo safar ah ama socdaal ah ay la kulmeen beel meel degan ama reer bay usoo hoydeen. Kadibna qoladii may sooriyeynin, nin baa laga qaniinay. Waxay u yimaadeen qoladii ninka laga qaniinay, asxaabtiiba u yimaadeena waxay dhahaan: "Cid idinka midoo ninka noo daweysaa ma jirtaa?" Asxaabi asxaabta ka mida baa wuxuu yidhi: "Haa, anigaa daweynayo, dawadiisa haya," kalsooni uu ku qabo waxyiga Ilaahay daraaddeed. Waa kii ku akhriyay faatixada, waa kuwii xoolaha soo siiyey, waa kii nebigu ku hambaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi markaa? "Wamaa yudriika annaha ruqya." Maxaa ku ogeysiiyey inay dawo tahay? Marka suuraddan Shaafiya la ydhaah, magacyadeeda waxaa ka mid a inay tahay suurad magaceeda loo yaqaano Ashaafiya. Ilahay baa wax caafimaadiyey, laakiin caafimaadka ayaa uu sabab uga dhigay. Ibnu Qayim raximah llah oo aada u sharxa suuraddan waxa uu leeyahay: shaafiya fii amraadi alquluub waalabdaan, jidhka iyo qalbigaba Ilaahay waa ku caafimaadiya. Xoolihii asxaabtu ay soo qaatay nabigaa la qaybsaday calayhi salaatu wasalaam. Mar kale asxaabigii Ubay ibnu Kacbi lo odhanayay, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadana waa tii uu sii weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa acdamu suura weydiinayay. Waxaa sidoo kale xadiidka Bukhaari can Abi Saciid ibn Mucalla, nebigu wuxuu asxaabigaa ku yidhi, xadiidku Bukhaari buu ku sugan yahay: "Low callimanaka suuratan hiya acdamu suwari fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid." Waxaan ku bari doonaa suurad u weyn qur-aanka suuradihiisa. Wa hiya acdamu suwari fi lqur'aan, qur-aanka suuradihiisay u weynta. Tir ahaan way u badan tahay maaha, laakiin waxaa loo fahmayaa inay tahay suuradda u fadli badan xagga fadliga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay buu ihi inuu baxo. Markaa waxaan xusuusiyey ballanqaadkii oo waxaan ku ihi: "Sawtii adii ballanqaadee tidhi suuraddaasaan ku barayaa?" Wuu ka jawaabay rasuulku, wuxuu ihi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu." Suuraddaa suurat alfaatixa la yidhaahdo weeye suuradda qur-aanka suuradihiisoo dhan u weyni, waana toddobada soo noqnoqda Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. "Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim." Waxaan ku siinay baa Ilaahay uhi toddobada waaweyn, toddobada soo noqnoqda aan idhaahdo, toddobada soo noqnoqda iyo qur-aankii weynaa. Marka iyadii baa qur-aankii weynaaya ama qur-aankii oo weyn bay toddobadani ka mid yihiin. Marka waa toddobada aayadood ee soo noqnoqonaya. Waxaa markaas halkaa aynu ka arkaynaa fadliga suuraddani inuu aada iyo aada u badan yahay. Waxaa ka mid a xadiidkii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, ee xadiid alqudsiga ahaa nabigu Ilaahay ka warinayay. Ilaahay bu wuxu uhi: "Salaaddii waan qaybiyey oo anigii addoonka inoo qaybsantay." Salaaddaa markaa faatixadaa looga jeedaa. Addoonkaygu wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto, wuxuu ku ammaanayna Ilaahay baa ka guddoomay subxaana wa tacaala. Marka addoonkii u idhaahda "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", Intaa markuu akhriya, Ilaahay wuxuu leeyahay: xamadanii Cabdi, addoonkaygii wuu mahadiyey. Markuu idhaahdo Alraxmaan Araxiim, qaala ahnaa calaya Cabdii, addoonkaygii wuu ammaanay ayuu Ilaahay odhanaya. Ilaahayna mahaddii ammaanta aad buu jeceliy. Markuu idhahdo maaliki yowmi ddiin, intaa kolka uu addoonkii akhriyana, Ilaahay wuxuu leeyahay majadanii Cabdii, addoonkayga wuu isharfay, sharaf buu isiiyey. Mararka qaarkoodna waxay riwaayada ku jiray fawada ilaya Cabdi, arrinkiisii buu ii bandhiga. Markuu idhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaa markaynu akhrinana, bal Ilaahay siduu inoola hadlaya inaynu isdhegaysanno, inuu Ilaahay usoo jeesanno wey. Intaa markaynu akhrino, Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Intani anigii addoonka inoo dhaxaysa. Iyaaka nacbudu Ilaahay baa leh, iyaaka nastaciin, Ilaahw adigaanu gargaar iyo kaalme kaa doonaynaa. Taasina addoonkiibaa codsi soo qadimayoo Ilaahay buu wax ka codsanaya subxaana wa tacaala. Marka addoonkaygu codsigaa waan ka aqbalaya. Markuu addoonku yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim ilaa dhammaadka laga gaadho, Ilaahay wuxuu odhanayaa haadaa licabdii walicabdii maa sa'al. Intan waxa iskale addoonka oo waa ducadiisii iyo rabbi barigiisii, addoonkayguna wixii uu iweydiistay waan siinayaayoo wuu leeyahay ayaa Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxaad ka aragtay intanaynu faatixada akhriyayno, Ilaahay baynu la faqaynaa subxaana wa tacaala oo aynu toos ula hadlaynaa, oo aanay habboonayn inaad sii jeesato ama aada noqoto maqane jooga. In jidhkaaguna joogo, maskaxdaada iyo qalbigaaguna ay maqan yihiin, ceeb bayt. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay inaad khushuucsan tahay ood Ilaahaaga ogsoon tahay inuu Ilaahay ku hor taagan yahay oo aada isaga la hadlayso. Iyaaka, adiga wey, adigana waad leedahay, waanaad maqan tahay, isma qabato. Marka adaabta salaada ayay ka mid tahay waajibka ah khushuucdu. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucduna waxa weeye inaad ogtay inaad Ilaahay saa ula faqayso, aada ula hadlayso subxaanahu wa tacaala. Marka suurat alfaatixa daliiladaas iyo axaadiidtaas saxiixa baa kusoo arooray fadligeeda. Waxaanay leedahay magacyo dhowra. Waxaa ka mid a umu lqur'aan, qur-aanka hooyadii, iyo umulkitaab, labadaba waa la yidhaahdaa. Sida kitaabka hooye ugu tahay waxa weeye qur-aanka kariimkii waxa uu si guud uga hadlo ama faahfaahiyo, shaygu faahfaahinaya iyaduna soo koobaysa. Maalan qur-aanku wuxuu ka hadlaa qaybi caqiidaday ka hadashaa, way ka hadlaysaa si kooban. Qaybi waxaa ka hadlaysaa taariikhdii ummadaha iyo wararkooda, si kooban bay u ishaari doonta. Qaybi sharci dejintay ka hadlaysaa, iyaduna way ka hadli doontaa suuraddu. Markaynu mustafaadaadka marayna ayaynu baraarujin doonaa insha Allah. Marka qur-aanku qaybihii uu ka hadlayay si kooban u tilmaamaysaa ee farta ugu fiiqaysa. Waxaa la yidhaha alxamdu, oo dee waa tan alxamdu u horeyso. Waxaa la yidhaahdaa alfaatixa, suurat alfaatixa, Ilaahay baa kitaabkiisii ku aftaxay ama ku bilaabay, saa daraaddeed baa faatixa loogu magacaabay. Asabcu almathaani, alqur'aan alcadiim, oo iyadana xadiidkii aynu soo akhriyayna ku jiray magacyadeeda kuwaasa ka mida. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.